Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aynu caawa kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena caweysnimo, haddii Alla uu qadaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo la soo baxay qorshihii ugu weynaa uu ku qabsan lahaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo kashifay qorshaha Jubbaland ay damacsan tahay inay dib ugu qabsato degmada Beled Xaawo oo horaan gacan ku-haynteeda ka baxday. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Alqaadi oo afka furtay, si la yaab lana u weeraray Xamse Barre iyo dowladda fadhigeedu yahay Xamar. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha yaab kale ee Jubbaland ay diyaarisay. Ma waxa uu la soo bixi doonaa Axmed Madoobe awooddiisa cusub? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalean idinla wadaagi doono wararkeenana aa ku daawan doontaan haddii rabweyne laga helo waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo la sheegay in galka arrinta Jubbaland uu bannaanka iska dhigay, dushana u saaray in uu wato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo iska fogeeyey ku lug lahaanshaha colaadii Raaskaamboni iyo sidoo kale dagaalka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ka dhacay. Ma waxa uu doonayaa inuu ku saantirto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha cusub ee ku kaarta bixidda Xamse ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee sida weyn ay kaga falceliyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkeenana qayb ka noqon doona, haddii Alweyne uu qadaro, Somaliland ma waxa ay qorsheynaysaa inay weerar ay ku qaado maamulka dhowaan laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkii deg deg ahaa ee ay maanta yeesheen mas-uuliyiinta Somaliland iyo go'aamadii qaraaraa ee kasoo baxay kadib. Maxaa dhacay? Muxuuse yahay qorshayaasha cusub oo ay damacsan tahay xukuumadda Madaxweyne Ciro oo markaan gasha seefta kala baxday, islamarkaasina banaanka la timaaday ujeedooyinkeeda cadcad ee ku wajahan maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood? Xogo xasaasi ah oo ka imaanayo magaalada Hargeysa ayaanu wararkan idinkugu henaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa warbaahinta Xulka Wararka oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteen YouTube-ka, rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilowno wararkeena. Maamulka Jubbaland ayaa la soo baxay qorshayaal cusub oo uu doonayo inuu dib ugu qabsado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo horaan ka baxday gacan ku-haynta maamulkaasi, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu awood militari uu kaga saaray ciidankii Etoobiya ciidankii Jubbaland, kuwaasi oo noqday kuwo firxaday, kuwo isdhiibay iyo sidoo kale kuwo galay xadka Mandheera. Haddaba wararka la helayo ayaa sheegaya in Jubbaland ay diyaarinayso qorshayaal cusub iyo istaraatiijiyado la doonayo in degmada Beled Xaawo dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Jubbaland. Alqaadi oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban maamulka Jubbaland oo waraysi xasaasiya bixiyey ayaa daboolka ka qaaday arrimo badan oo military oo la xiriira qorshayaasha Jubbaland ay doonayso inay gacanta maamulka ay ku soo celiso magaalada Beled Xaawo. Haddaba Alqaadi oo ka hadlaya dagaalkii dhacay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in iyaga oo ilaalinayaan badqabka dadka reer Beled Xaawo una turayaan inay kaga baxeen ciidankoodii magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale waxa uu ayaan dare ku tilmaamay in golihii wasiirada ee Soomaaliya ay taageerayaan xasuuqii ka dhacay magaalada Beled Xaawo, siduu isagu hadalku dhigay. Waa ayaan dare weyn buu yidhi in shirkii golaha wasiirada lagu taageero colaadda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ka taagan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa waraysiga xasaasiga ah ee uu bixiyey Alqaadi, bal ila daawo.
Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay. Haddii Alla idmo, yowmu min al ayaam waa arki doontaa. Waxaa wax laga xumaada ah golihii wasiirada dowladdii federaalka in intay fariisteen ay soo saareen in ay bogaadiyaan oo ay ku farxaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Balaxaawo laga daadiyey, madaafiicdii iyo guryihii iyo maalkii shacabka Soomaaliyeed la burburiyey, dad fara badan oo dad qabaa'il ah uu ka dilay, oo qaarkood guryi uu ku dumiyey oo madaafiic horay uu ugu dilay baa loo haystaa. Meel uu ku noolaan kara iyo meel uu madax ku ahaan kara midna ma ahan. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Ninka odayga ahoo qaswadaha ee loo soo dhiibay Halka muddooyinkan dagaalka naga dhex jiray waxay sameeyeen madaafiic aad u tiro badan oo loogu talagalay khawaarijta in lagula diriro ayaa waxay intaasoo maalmood ku garaacayeen shacabkii Soomaaliyeed in guryihii dadkii iyo wixii oo dhan ay burburiyaan. Annaga waxba noguma gaarin markii aan aragnay marka in shacabkii barakacay guryahoodiina madaafiicdii iyo hoobiyaashii midna aan laga joojinaynin, dowladdiina everyday diyaarada qalab iyo hub iyo ciidan saaran ay kusoo daabulayaan, ayaana waxaan go'aansanay in aan magaalada gees uga degno si xaaladan khasaarahaas shacabka ku dhacay wax ka duwan aan maaragtay loo gaaro. Xaaladuna insha Allahu tacaala waktiyadan soo socda si dhow ayay isku bedeli doontaa. Haddana xafiisyadii dowladda Jubbaland ayaga ayaan usoo banaynay, marka tii xigtaan arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ma lisdhihi karaa marka guuldaro weyn ayaa idin soo gaartay?
Walaalow, lama dhihi karo, sababtoo ah annagu deegaankan iyo dadkan rajo fara badan aan ka leenahay, mana doonayno in shacabkeena annaga oo doonayno nimanka la dagaalanka shacabka iyo jiritaankooda ka shaqaynayo annagoo iska celiya leh in shacabkeena dhibaato fara badan ay soo gaarto. Waxaana doonaynaa intii aan badbaado aan samayn karna inaan samayno, laakiin waxaan marnaba aan dhici doonin in dowladda Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ay aqbalaan in institutionkii Soomaaliya ay ku heshiisay wax ka duwan halkaa laga hirgeliyo.
Waa gartay. Waxaa lasoo warinayaa kadib la wareegista ee dowladda ee Beled Xaawo in ciidamo dhankiina ahaa ay isku dhiibeen oo loo ballan qaaday mushaar joogto ah in la sii doono, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda. Bal taa ka waran.
Walaalow, taas waa been iyo maaragtay barbaqaando la abuurayo waaye. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Waa niman maaragtay doonayo in guud ahaan dadkan Soomaaliyeed aysan nabad ku noolaan, dalkaana dal burburay oo maaragtay aan jirin laga dhigo doonayo waaye. Oo ciidanka Jubbaland annaga hadda dhammaantood gacanta ku hayno. Wax haba ha yaraatee ciidan Jubbaland oo halkaa galayna ma jiro. Haddii ay ka tegi weydo ciidan meel gaar ah ku xaraysana oo dad qabaa'il ah ay lahaayeen, baa laga yaabaa wax un ka mid ah in halkaa ay tageen. Marka laakiin ciidan Jubbaland oo registration oo Jubbaland ay leedahay oo halkaa isu dhiibay totally ma jiro.
Waa tahay. Cabdirashiid Janan ninka lagu magacaabo ee dhinaca dowladda hogaaminaya waxa uu idinku eedeeyey in la idin soo qalday, islamarkaana ay shacabka Beled Xaawo aada cunuqabateen ee saarteen muddadii dagaalada ay socdeen. Bal maxaa uga jawaabaysaa?
Cabdirashiid, sarkaalka meeshaas hadda ay usoo dirsadeen oo ay u magacaabeen taliyaha barakicinta iyo qaswadaha gobolka Gedo ay usoo magacaabeen. Horta waxaa dowladdu ceeb ku ah in sarkaal siyaasad uu ka hadlo Jubbaland iyo dowladda dhexe wax u dhexeeyana uu ka hadlo. Dowladda ceeb bay ku tahay. Siyaasaddu dad bay leedahay inay ka hadlaan. Arrinta uu leeyahayna, ninkan deegaankan waa laga yaqaanaa, qas iyo dhibaato iyo dil iyo dhiig daadiskiisa ayuu caan ku yahay. Shacabka gobolkan iyo deegaanada hadda aan joognana eedo fara badan bay u haystaan. Dad fara badan oo dad qabaa'il ah uu ka dilay oo qaarkood guryi uu ku dumiyey oo madaafiic horay uu ugu dilay baa loo haystaa. Meel uu ku noolaan kara iyo meel uu madax ku ahaan kara midna ma ahan. Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay. Haddii Alla idmo, yowmu min al ayaam waa arki doontaa.
Waa gartay. Hadda ciidamadii dowladda ayaa ku sugan Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan. Dhankiina maxaa ka socda? Halkeese hadda ku sugan tihiin?
Annagu waa diyaarsannahay. Magaalada waxaanu u jirnaa 2 kilomitr bar ugu badnaan ayaan ciidanku degan yahay. Waa diyaar garoobeynaa.
Ciidamadeenana way diyaarsan tahay. Wakti dhow oo aan dheeraynna nimanka qaswadayaasha ah oo degenaanshaha iyo nabadda gobolkan rabo inay maaragtay burburiyaan, waxbaa laga qaban doonaa. Waxaa wax laga xumaada ah golihii wasiirada dowladdii federaalka oo la rabay nabadda iyo horumarka dalkan inay ka shaqeeyaan, wanaagga dalkan inay ka shaqeeyaan, in intay fariisteen ay soo saareen in ay bogaadiyaan oo ay ku farxaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Balaxaawo laga daadiyey, madaafiicdii iyo guryihii iyo maalkii shacabka Soomaaliyeed la burburiyey, in ay yidhaahdeen dagaalkii meesha ka dhacay iyo burburintii shacabka halkaa lagu burburiyey baan bogaadinaynaa. Wax lala yaabo oo laga yaqiiqsoodo oo weligeed aan la maqal bay noqotay. Waqtiyadan soo socdana isbeddel dhab ah oo dib dambena aysan wax ka dambeeyaa jirin baa ka dhici doono.
Waa hagaag, aanu halkaasi kaga gudubno waraysiga Alqaadi. Waxa uu daboolka ka qaadaya xogta la xiriirta qorshayaasha ay damacsan tahay Jubbaland ee ku wajahan dib ula wareegidda magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kaleetana, ila wareedyo xilkasa ayaa ku waramayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu galka dagaalka ee gobolka Gedo uu dusha u saaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba, sida laga soo xigtay xubno ku dhow dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr qofood waxa uu sheegay in dagaalka Jubbaland galkiisu uusan isagu waxba kala socon, islamarkaasina uu hayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Dhowr qof oo madaxweynaha Soomaaliya ugu tagtay si ay markaasi ula wadaagto talooyin ku aadan in Jubbaland aan dagaal lagu wajihin ayaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in arrimahaasi uusan waxba kala socan, dhinaca kaleetana howlahaasi uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaguna uu beri ka yahay. Arrintan ayaa dadka qaar waxay ku macneeyeen inay tahay qorshe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay oo ku aadan in uu ku raatirto Xamse Barre, islamarkaasina uu ku kaarta baxo marka ay timaado inuu mar kale dib isu soo sharaxo, si aysan siyaasadiisa u dhaawacin marka la eego isu soo sharxidiisa dambe ee xilka madaxtinimada ee dalka. Haddaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la fahansan yahay inuu doonayo mar kale inuu talada dalka kusoo laabto ayaa inuu hadda durbo goor hore oo iska beri yeelo arrinta ku aadan dagaaladii Jubbaland ka dhacay, haddii uu noqon lahaa midka Raaskaamboni iyo midka Beled Xaawo, dadka qaar waxay ku tilmaamayaan siyaasad cajiib ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ugu doonayo inuu ugu kaarta baxo Xamse Barre, oo dadka qaar oo reerihiisa kasoo jeeda marar badan siyaabooyin kala duwan ee ugu dureen heerka ay gaarsiisan tahay daacadnimada Xasan Sheekh uu yahay. Haddaba, aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena haddaan noo soo qabto, Somaliland waxa ay ka fikiraysaa inay dib u weerarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaal military looga saaray. Haddaba, Somaliland ayaa in muddo ahba waxa ay ka cagajiidaysay inay ka hadasho dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ugu dambeyntii habeennimadii xalay aheyd kusoo gabagaboobay in lagu dhiso maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, shir socday 9 cisho. Haddaba, shirka markii uu soo gabagaboobay ayaa ay Somaliland iscelin kari weyday, iyada oo shir deg deg ah maanta oo Jimco aheyd ay yeesheen mas-uuliyiinta Somaliland, waxaana lagu go'aamiyey shirkaasi in markaasi lagu kontaroolo oo gacanta ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo guud ahaan gacanta hay-adaha amniga ee Somaliland in lagu soo celiyo deegaanada xuduudaha Somaliland, sida lagu yiri warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay ayaandaro ku tilmaamtay in dowladda ka jirta Muqdisho ay ka shaqeynayso sidii ay waxyaabo aan maangal ahayn ay kaga hirgelin lahayd dhulka Somaliland, iyada oo dhinaca kaleetana ku tilmaamtay waxyaabahaasi inay tahay wax lala yaabo. Haddaba, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maanta u akhriyay warbaahinta war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda ayaa daboolka ka qaaday inay socdaan qorshayaal lagu doonayo in markaasi gacanta Somaliland lagu soo celiyo guud ahaanba Soolbari. Haddaba, aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Guud ahaan wararkeena caawa waa naga intaa. Haddii halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad.